Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba waa dunidu ka joogtaan. Waxaa noo socda oo aanu eegi doonaa qodobo badan oo cayaaraha ku saabsan oo ay ku jiraan maanta oo la ciyaarayo FA Cupka finalka. Weliba waa caawe halka iyo Ruby United iyo Chelsea baana ku balansan. Weliba waxay noo socda iyana qodobo kale oo muhiima ay ku jirto isbuuc qura ayaa ka harsan in la ciyaaro finalka weyn ee Champions League. Koobka dhagaweynuhu ayaa la ciyaari doonaa Sabtida soo aadan 3:45, iyo qodobo kale oo muhiim ay ku jiraan Gianluigi Buffon oo Juventus ka tagaya muddo dheer kadib, iyo macsalaameynta isbuuca oo uu qaadan doono Andres Iniesta oo dhammaan ay dunidu ammaanayso, iyo weliba caawa oo barnaamijka VAR technologyga loo isticmaali doono cayaarta finalka ee United iyo weliba Chelsea oonu eegi doono, iyo qodobo kale oo kala iibsiga ku saabsan iyo arrimo kale ayaa inoo socda. Laakiin warka ugu weyn cayaaraha saakay waxuu yahay gabar Soomaaliyeed ayaa taariikh dhigtay oo rikoor samaysay. Yaa yiri garsoore ma noqon karto gabar Muslimada, weliba Soomaali ah? Haddaba Jawaahir Roble ayaa rikoor ka dhigtay waddanka Britain. Jawaahir Roble waa gabar Muslimad Soomaaliyeed oo waxay noqotay garsooraha keliya ee sida rasmiga ugu diiwaan gashan xiriirka FA-ga, weliba xijaabna xirta kulumadu ay dhexdhexaadinaysa ciyaarta. 24 jirtan loo yaqaano JJ ayaa sheegtay in dhibaato ay kala kulantay hawsha garsoorka, balse ay ka adkaatay. Jawaahir ayaa sheegtay markay lagula hadlo ereyo qaar, kuwabaa dhahaya goormaa ayuu soo daahiri doonaa garsooraha munaasibka ah, halka kuwa qaar ay soo jeediyaan inay ka jeesatay gabadhan diinteeda Islaamka. Yacni kuwa dhahaya goormaa ayuu soo daahiraya garsoorka munaasibka ah waxay kala jeedaan waa yacni gabar baa intay garsoor noqoto madaxa daboolanaysa. Kuwa waa kuwa kasoo horjeeda in gabar xijaabka xiran ay yacni madaxa u xiran mataqaana xijaabkeeda wadata ay garsoor noqoto, halka kuwa qaar ay leeyihiin miyay diinteeda Islaamka ka jeesatay midda tanu. Iyadoo hadlaysa waxay tiri: dadka online-ka ah, yacni baraha bulshada igala hadlaya, waxay dhahaan waxyaabo sida xitaa uma hoggaansamaysid diinta, uma hoggaansamaysid dhaqanka. Jawaahir Roble ayaa sidaa hadalkeeda ku bilowday. Waxyaabo qariiba ayaa jira. Dabcan kubadda cagtu ma ahan dhaqankayga, balse waxaan halkan u joogaa inaan jibiyo fikradaha qaladka ah. Gabdhuhu way ciyaari karaan kubadda cagtu, gabdhuhu way samayn karaan wax kasta oy doonayaan. Yaa yiri gabdhuhu ma noqon karaan garsoore, weliba mid Muslima? Yaa yiri? Ay hadalkeeda ku dartay. Diinteeda waa qayb ka mid ah, anigu waana jeclahay diinteeda, anigu waan jeclahay, bay leedahay. Jawaahir ayaa marka laga soo tago kuwa dhaliilaya sheegtay inay jiraan kuwa ku ammaanay shaqadeeda garsoorenimo. Waxaanay tiri: marbaa waxaa jirtay in xariif uu u yimaado iguna yiro ama iguna dhaho, dhabtii waan ka helaa garsooraha haweenka ah, way fiican yihiin, waan qaadan doonaa middaa, aad ay u fiican tahay middaa, laakiin weli qof iguma oran aad jikada halkan ma lihid. Weli ma maqal middaa, ma doonayo inaan maqlo. Yacni qof igu yirahdo war garsoorenimo shaqa ku malihide, war jikada intaad noo gasho dalac bilaashkay waxba noo soo habayn, cidma may dhihin, bay leedahay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa sheegtay in jaceylka ay u qabto ciyaaraha ay kasoo bilowday markii ay joogtay dalkeeda ee ay dagaaladu jireen, waxaana iminku ku haminaysaa inay garsooro ka noqoto kulamada Premier League iyo weliba Champions League. Jawaahir waxay leedahay waxaan barajadeedu ay tahay inaan Premier League mar garsooro ka noqdo iyo weliba tartanka weyn ee Champions League. Sidaa waxaa dhehaysa Jawaahir Roble oo ah gabar Muslimada haddana Soomaaliya oo hadda u diiwaan gashan xiriirka FA-ga ee dalka Ingiriiska, welibana ciyaaruhu dhexdhexaadisa iyadoo xijaaban, inkastoo ay dagaalo badan la kulmayso oo ah inay garsoore noqoto. Wararka kale ugu weyn saaka iyo ciyaaraha maanta waxaa la ciyaarayaa FA Cupka finalkiisu. United iyo Chelsea baa ballansan saacaddu markay tahay 1 saac iyo rubi. Wax badan baa ciyaarta ku dhano. Antonio Conte ayaa laga yaabaa inuu cayaaro ama uu kursiga keedka yimaado markii ugu dambeysay isagoo Chelsea ah. Waxaa suurtagala in la ceeyo. Maruu hadlay wuxuu yidhi: laga yaabe haddaanu xitaa koobku qaado in macsalaameeyo kooxda Chelsea oo layga racdeeyo, waa macquul, ayuu leeyahay. Mourinho ayaa isna koobkan u baahan oo madaxa inuu ku degsado. Labada koox ee Chelsea iyo Unitedba labaduba sanadkan wax koob ma haystaano, mid walba midkan ayuu doonayaa. Ciyaartu caawa finalka ee dhici doonta halka iyo rubi xagga Soomaaliya, Antonio Conte ayaa ciyaartoogiisa dhan isu haysta. Weliba Romelu Lukaku ayaan xaaladiisa la hubin, halka Martial laga yaabo inuu caawa ciyaartan ciyaari karo una noqon karo kulankii ugu dambeeyay uu Manchester u ciyaaro. Labadan kooxood laba jeer bay hore ugu kulmeen FA Cupka finalkiisu.
Mar waxaa 1-0 ku adkaatay Chelsea 2007-dii, waqtigii dheeriga kadib Drogba ayaana ugu soo markaa, halka United ayanu mar ka qaaday koobkan FA Cupka Chelsea 1994-tii, markaas oo 4 gool iyo 0 ay ku garaaceen. Waxyaabaha kale ee ciyaarta muhiim ka dhigay waxay tahay Chelsea ayaa caawa ciyaaraysa FA Cupka finalkiisu markeedii 13aad, sideed ka mid ayana koobkan u qaaday. Laakiin Manchester United caawa markii 20aad ayay FA Cupkan u cayaari karaan. 20 jeer ayay cayaarayaanoo iyagii Arsenal baa simnaan doona, oo Arsenal ayaa ah kooxda ugu badan FA Cupka ciyaartay finalkiisu, waana 20 jeer. Weliba haddii xitaa Manchester ay koobkan u qaado, waxay bareejeynaysaa rikoorka Arsenal ee koobka ugu haysashada badan koobkan. 13 jeer bay Arsenal koobkan u qaaday. Unitedna caawa hadday koobku qaado, markii 13aad ayay qaadi doontaa. Waxay bareejeyn doonaan marka rikoorka 20-ka final ee FA Cup ugu badan oo iyagu ay haysteen iyo weliba kan qaadida koobkan oo 13 jeer ay qaadeen. Guud ahaan imise jeer ayay kulmeen kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee United? Labadan kooxood ayaa ciyaaray 179 jeer. Waxaa ugu badan guulaha ugu badan gaartay United oo adkaatay 77 ciyaarood, halka Chelsea ay adkaatay 53 jeer oo qura, waxaana barajo la galay 49 jeer. Laakiin marka la ciyaarayo FA Cupku, haddaan si gooni u fiirino labadan kooxood, FA Cupku waxay isaga hor yimaadeen tiro 14 jeera. Sideed ciyaarood waxaa adkaatay United, halka Chelsea ay afar ciyaarood adkaatay. Guud ahaan walaa FA Cup Chelsea ayaa laga guul badan yahay. Marka waa kaa caawa ciyaarta muhiimka jirta. Kolley Giroud ayay haystaan oo nin takhasus ku leh cayaaraha FA Cupka, waa nin ka soo baxay jaamacadda Arsenal oo looga takhasusiyay. Iyagu ragga Arsenal u ciyaaro waxay ku takhasuseen, ma ogtahay, koobka FA Cupka. Marka Giroud oo ah nin ku takhasusay FA Cup qaadidiisu ayaa waxa uu yahay nin rikoor fiican ku haysta FA Cupka, oo 22 gool ayuu ka dhaliyay 26 ciyaarood FA Cupka u ciyaaray. Laakiin ogowahe, kuwaasna waxay haystaan nin PhD ka haysta FA Cupka, waa Sanchez, oo isna wuxuu ka mid yahay raggii ka soo baxay jaamacadda takhasuska ee FA Cup qaadidiidu, oo laba nin oo caawa takhasus u leh jaamacadda FA Cupkana ka soo baxay Arsenal, waa Giroud iyo Sanchez baa iska hor imaan doona. Ogow se caawa waxaa la tijaabin doonaa barnaamijka VAR ee laga isticmaalo cayaaraha Talyaaniga iyo kuwo kale. Barnaamijkan waa barnaamijka VAR technologygu, waxaa loo isticmaalayaa sanadka soo socda laga yaaba in Premier League iyo La Liga meelo badan lagu soo kordhiyo. Hadda Serie A baa laga isticmaalayo. Caawa ciyaarta waxaa garsooraya garsoore Michael Oliver, waxaana caawin doona barnaamijka kanu oo hadda tijaabadiisu socoto. Waa barnaamij haddii goolka la dhaliyo la istaajinaya cayaarta, lasoo hubinaya inuu gool yahay, qolyo kale gadaal ka daawanayaan, iyadoo aad dabaaldegtay baa lagu celinaya, gool maahan la dhahaya. Adigoo goolka dhaliyey ayaa inta lagaa diida hadhow dib ugu dabaaldegaysaa. Waa barnaamij aada loogu hubayo cayaaraha goolku dhalinaya. Waa gool xalaal baa lagu dhaliyaa goolkaano. Serie A-gu bay ka jirtaa arrintaano. Goolashu Serie A baryahan layskuma gaado, xalaal baa loo dhaliyaa. Rigooruhu xataa waa laisku qabtaa, haddii lagu murmo waa lasoo fiiriya, rigooro maahan buu garsoorku leeyahay. Intaa waa cayaaraha caawa jira. Sidoo kale Madrid baa iyanu caawa ciyaari doonta kulankeeda ugu dambeeya ee ciyaaraha La Liga. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda Villarreal ayay la ciyaaraysaa, waana 3 saac iyo 45 daqiiqo ciyaarta waxay soo geli doonto, halka Juventus oo Serie A qaaday markii toddobaad xiriira ay caawa 10-ka galabnimo maanta la ciyaarayso kooxda Hellas Verona. Saddexdaa ciyaarood baa jirta: United oo halka Yurubiga ah, Juventus oo 10-ka ah, Real oo iyanu caawa ciyaaraysa kulankeeda ugu dambeeya La Liga, maxaa la yirahday, 4 saac oo ruudhiman. Wararka ugu dambeeya haddaanu soo kokoobno, isbuucun baa ka hadhsan in la ciyaaro finalka Champions League oo isaga hor imaanayaan nimanka la yidhaahdo Real Madrid iyo Liverpool. Wale Real Madrid ayaa doonaysa markii saddexaad xiriir inay koobkan u qaado, Liverpoolna muddo dheer kadib ay koobkan u rabaan. Waa kaaye sawirkan uu muujinayo Ronaldo iyo Ramos baa intay meel fariisteen oo saddexda nin ee Mane, Firmino iyo Salah ay horjaagayin albaabka kasoo galeen. Markaasuu markaa Ramos waa fadhiyayo, korkiisana waxaa jooga Ronaldo, yacni i waardiyey waa anaan intaa sii joogaya geeskayga hawlagu soo degdegin buu leeyahay. Nin xataa sinta gool ku dhalinaya baan haystaaye, ku fiican kulamada waaweyn uu gool dhaliyo. Marka Ramos meeluu fadhiyaa, Ronaldo ayaa garab istaagsan, sida waardiyaha dhan ee Madrid weeyaan buu leeyahay. Ninkan baan hayaa buu leeyahay. Saddexdiin albaabkay taagayin uu leeyahay, waaryaa Mane oo Firmino iyo Salah, war maxaad rabtaan? War annagu koobka Champions League baan rabnaa. War geedkan iska dhaafa niman yahow. Gadaal bay Madrid marsideen, moogtahay, koobka gadaashiisu yaalaa, moogtahay Ramos. War geedkan iska dhaafa, geedkan qolyo badan baa yidhi waan rabnaa, waana waayeen kowdhah, kan isu soo dhimina, kan anagu baa taariikh ku dhigayna ayuu leeyahay Ramos. Saddexdanna waxay leeyihin oo kayba sabti baa noo balana.
3:45 haddii aad naga qaadi kartaan iyo haddii kaleba. Marka isbuuc baa ka harsan in la ciyaaro finalka dhagaweynaha ee Champions League, Liverpool iyo Real Madrid ay ku balansan yihiin. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 2012 markii Chelsea ay garaacday Bayern Munchen rigoorayaal. Weliba Chelsea ayaana qaaday markii ugu horeysay taariikhda koobka dhagaweynaha ee Champions League. Warar kale ugu weyn cayaaraha waxaa kamid a Arteta waxaa suurtagal in laga dhigo tababaraha Arsenal. 100% waa loo badinayaa in Arteta uu noqon doono macalinka Arsenal. Gool ayaa fahansan in heshiis aan weli la gaarin, laakiin Arteta ay u badan tahay inuu noqonayo macalinka Arsenal. Sidoo kale waxaa yaab noqotay in ninka la yihahdo Buffon uu diidan yahay ilaa hadda inuu cayaaruhu ka fariisto. Dhowr sano ayuu yidhahdaa waa fariisanaya, mana fariisto. Maalin dhaweyd xulka Talyaaniga ayuu yidhi waa ka fariisanaya, haddana waa soo noqda oo cayaaray. Buffon waa diiday inuu fariisto. 17 sano oo uu soo joogay Juventus, wuxuu diyaar u yahay caawa inuu maanta inuu cayaaro kulinkii ugu dambeeyay Juventus oo uu macsalaameeyo. Wuxuu yidhi ma fariisanayo, weli maqaarka waan sii garaacayaayo, dalabyo badan baa ii imaanaya, kooxo kale baan ku biiraya. Marka Juventus inuu ka fariisto, ninkan ku fariisto waa diiday Buffon. Wuxuu diyaar u yahay inuu mishaar iyo heshiisyo kala qaato. Waxaa doonaya hadda Buffon kooxda Paris Germany ee dalka Faransiiska baa aad u doonaysa, xitaa Real Madrid baa doonaysa, Manchester City, Liverpool iyo kooxo kale xitaa waa doonayaan. Buffon waa diidan yahay in uu ciyaaru ka fariisto. Malaha waxaa laga yaaba inuu ka faa'iidaysto fursadda Real Madrid xataa, maxaa yeelay isagu wuxuu doonaya intuusan ciyaaru ka fariisan inuu Champions League qaado. Meelaha Champions League ka fudud yahayna meeshaas baaba lagu sheegay ayaan taano macquul maahan. 3 sano xiriir baa final la taagan yahay. Malaha Buffon wuxuu isleeyahay armaad Madrid ba qabataa, kuwaas baa koobabkaadii dhanba kuu diiday, inuu xaggaa qabtana waa laga yaabaayo. Buffon wuxuu doonay intuun ciyaaruhu ka fariisan Champions League ku guuleysto. Malaha wuxuu isleeyahay qolyahaas dharka cadcadka lagu geedka baryaan u jilcan yahay armaad xaggoodu qabataa, laakiin PSG baa aad looga badinay inay qaadan karto. Macsalaamada isbuucu wuxuu noqon karayaa Maestro Genius. Kuwa waxay leeyihiin waa saaxir, kuwa waxay leeyihiin waa xirfadiiste. Qof walba ayaa ammaanaya, sida Ramos, Rafael Nadal, Henry iyo kuwo kaloo badan. Waxay aad u ammaanayaan laacibka isbuucan ciyaaruhu ka fariisan doono ee Andres Iniesta Lujon. Habeen dambe ayuunu macsalaameyn doonaa kooxdiisa Barcelona. Ramos wuxuu leeyahay simply, yani waa qof wax walba ay u fududahay. Puyol wuxuu leeyahay control, waa nin controlka aanba lagu gaarin. Pirlo wuxuu leeyahay unpredictable, waa wax aanba la saadaalin karin Iniesta. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Neymar master weeyaan, halka uu leeyahay macalinka Bayern Munchen quality, nin tayaba loo dhameeyey ciyaar. Pedro wuxuu leeyahay beauty, alla muxuu ku qurxan yahay maqaarka. Rivaldo wuxuu leeyahay really good, alla muxuu mageedka kanu aad ugu rooyahay ninka kanu. De Bruyne wuxuu leeyahay magical, waa saaxir Andres Iniesta. Ninka lagu magacaabo Van der Sar oo golhayo Manchester hana wuxuu leeyahay winner, waa guulayste. Wallah dad badan baa ammaanayo ninkanu cayaaru waa ka fariisanayaa Andres Iniesta Lujan. Totti iyo rag kaloo badanna way ammaanayaano. Isbuucan nin weyn baa maqaaru ka fariisanaya, waana habeen dambe markay Barcelona ciyaari doonto kulankeeda ugu dambeeya oo la ciyaarayaan Real Sociedad. Griezmann waxaa loo badinaya inuu Barcelona ku biiri doono. Weliba Barcelona intaan la gaarin koobka adduunka baa laga yaabaa ninka inay la siixdaan. Waxaa kaloo jirta oo ciyaaraha ugu weyn cayaartooga lagu magacaabo Eden Hazard wuxuu sheegay inaanu marna macquul ahayn inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or iyo goolinta Premier League. Wuxuu yidhi labadaas cidda ku guuleysanaysa waxaa looga baahan in gool dhalin badan ay sameeyaan. Anuna Ballon d'Or inaan qaato gool badan uma hayaan ku dhaliyo. Sidoo kale Premier League haddaan rabo inaan goolintiisu qaado, goolin bay iga baahan tahay. Champions League iyo kabta Premier League waxay u baahan yihiin goolin aad u fara badan. Dadka abaalmarintaas ku guuleystan wuxuu yidhi waa anaani, waa xaasidin. Marka anigu ma noqonay nin xaasida, anigu waxaan ahay nin kubadda dadka u baasa ee la ciyaara. Marka inaan ku guuleysta Ballon d'Or waxay ku xiran tahay inaan xaasid noqdo oo nin keligii taliya aan noqdo. Wala kolba Messi wuxuu durayaa Ronaldo. Hazard wuxuu leeyahay ma ku guuleysan kara abaalmarinta anigu, maxaa yeelay abaalmarinta waxaa qaata dadka xaasidiinta ah ee kubadda iyaguba iska ceeshta. Laakiin warka ugu weyn cayaara wuxuu yahay Real Madrid ayaa ku dhow inay qaadato David Alaba oo u cayaara Bayern Munchen. Ninka ayaa laga yaabaa inay gacanta ku dhigaan, waa dambeedka bidix, maadaama Marcelo uu duqoobayo. Alabahi haddana Madrid soo qaadan rabaan. Aabaha cayaartooga Alaba, George Alaba, wuxuu qiray in Real ay soo dalbatay wiilkiisa lagu magacaabo David Alaba. Nimankan waa isii dhisayaan ka war yaa. Messina waxaa loo doortay xidiga ugu fiican bisha ee horyaalka La Liga kadib markii bishii lasoo dhaafay uu dhaliyey laba saddex leey, taa oo ka dhigtay in Leo Messi uu kor qaado goolintiisa. Waxaanuu Messi sanadkii labaad xiriira ku guuleysanayaa kabta dahabta Yurub oo dhan iyo kabta dahabta ee La Liga. Laba kab ayuu 2 sano xiriir ku guuleysanayaayo. Ninka ugu goolasha badan La Liga si xiriir buu u qaadayaa sanadkii hore iyo sanadkan. Waliba ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhanna sanadkii hore sanadkan buu si xiriir u qaadayaa. Marka Leo isaguna abaalmarintaa buu guddoomayo, xidiga bishii Abriil ugu ficnaa buu noqday cayaaraha. Ramseyna waxaa laga yaaba inuu isaga tago kooxda Arsenal, oo Arsenal ilaa hadda ninkan waa qancin laayino. Barcelona iyo kooxo badan oo Manchester ay ku jirto baa doonaysa, xitaa William Manchester baa doonaysa.
Inta aynu ku dhaafno maanta wararka ugu waaweynaa maqaarka, Khadar baa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.